Si weliba muuqaalkeena idiin soo gaaraya, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Madasha Dhalinyarada oo alaaba toddobaad weliba hadahaneed kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Mar kale saaxiibayaal, waxaa idin leenahay kula wanaagsan. Waa Sumaya Cabdiqaadir oo markaas si toosa barnaamijka galabka idinla socodsiin doonto. Barnaamijka Madasha Dhalinyarada alab waxaan kusoo qaadanaa amaan ku falaqeynaa muraha dhalinyarada iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya ama markaasi ay yihiin muraha dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa sidee markaasi loo dardargelin karaa inuu dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhawaaqay in doorashada xigta uu noqon doono doorasho qof iyo cod ah. Haddaba sidee loo dardargelin karaa ayaa markaasi waxaan ku wareysan doonaa, isla falaqeyn doonaa oo si toosa stuudiya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ku sugan aqoon-yahan Soomaaliyeed Maxamed Axmed Ilka Case oo markaasi mawduucaad maqasheen ba aan isla qaadan doono. Marka hore martidaan kusoo dhaweeye. Maxamed, soo dhawow. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Walaal, aad baad mahadsantahay, waan dhowahay, aad baan ku dhowahay.
Aada umahadsan tahay Maxamed. Intaan su-aalahayga ku bilaaban, waxaan jeclaan lahaa marka hore bal Maxamed waa kuma?
Maxamed waa ninkaas Soomaalida walaal kula jooga. Waxbarasho ahaan waa post graduate ama masterate oo diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Baaskiisa koowaadna waa weye ganacsiga, gaar ahaan xisaabaadka iyo maamulka bangiyada. Aqoon ahaan kolley malaa dugsiga hoose dhexe sare hadda lama sheege, aqoonteeda sare waa intaas. Khibrad 10 sano ku saabsan oo la xidhiidha arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda oo 2016-kan ka mid ahaa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh kala shaqeeyey doorashadii dadbaneed ee dalka lagu bilaabo.
Aada umahadsantahay Maxamed. Aan u gudagalna markaasi mawduuceena barnaamijka oo ahaa sidee loo xalin karaa ama sidee loo dardarin karaa inuu dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, iyadoo markaasi isku loo diyaar garoobayo. Maxamed, soo dhawow. Maxaa lagu xoojin karaa hirgelinta doorasho qof iyo cod ah?
Walaal, doorashooyinka qofka codkahay waxa weye deegaana horta anagoo ka nimi ka soo jeedno mar walba way ka dhacaan. 2005-tii ilaa hadda doorashooyin one man one vote ka dhacay. Dadku markay la qabsadaan doorashooyinka one man one vote-ka aad bay u fududa, laakiin marka aanay tallaabo arrintaa khuseysa ay qaadin way ku adkaanaysa. Waxaa lagu dardarin gelin karaa in dadka oo runtii la abaabulo, guddiga doorashooyinka qarankeenu ay ka shaqeeyaan in dadka ay isu keenaan oo runtii ciddii wax tabanaysana la keeno oo runtii markaa la hirgeliyo nidaamka doorashooyinka dalka.
Maxay tahay marka tallaabooyinka muhiimka ah ee loo baahan yahay in uu qaado siyaasi inay qaadaan siyaasiyiinta si markaasi dalka uu uga dhaco doorasho qof iyo cod ah?
Wallahi horta waa waajib qaran in qofku ama dadku ama qaranku ay doorasho isu abaabulaan. Qofka muwaadinka xaq wuxuu leeyahay in la doorto ama wax doorto. Qofkii ka aragti duwan nidaamkeena hadda jira waa lagu qancin karaa inuu runtii uu ka qayb qaato arrimaha doorashooyinka dalka. Waana hiigsi wacan marka runtii la eegayo in dalkeenu 54 sannadood aanu kadib uu doorasho u dareerayo. Wax hadda la sii sugo oo yani ma jiri karto. Marka waxaan aaminsanahay inay dhacayso doorasho one man one vote oo madaxweynaha himiladiisiya ka dhalinyaraduna aad bay runtii u jeceshahay inay ka qayb galaan nidaamkan doorashooyinka one man one vote.
Isla dhalinyaradaas ayaga sidee ugu diyaar garoobayaan marka haddii doorasho qof iyo cod
Dhalinyaradu 70% ama 75% diyaar bay yihiin inay doorashooyinka dalka ka qayb galaan. Inta badan dadka diidan doorashooyinka waa dadka aan kalsooni ku qabin in dalka ay doorasho ka dhacdo ama doorashooyinka hirgalaan. Marka dhalinyaradu waaba xoogga dalkaba, 75% diyaar bay yihiin dalka inay doorasho ka dhacdo dhalinyaradu.
Maxamed, markaa fiirino waqti xadirkan dalka waad aragtaa siduu xaaladiisa uu yahay iyo barwaaqadiisa, ma las leeyahay alla leeyahay waqtigiisa ayaa la joogaa inuu dalka uu hirgalo doorasho qof iyo cod ah?
Of course, waqtigiisii baa la joogaa. 2025, 2026 dalka inay doorasho toosi ka dhacdo. Doorashooyinka tooska waxaa nagu aaminaya dunida oo democratizationka aada u qiimeeya iyo securityga. Inaguna waxaynu runtii aynu ka kacayna meel hore aynu joognayo. Haddii doorasho one man one vote dhacdo, dee dalka hore uu maray waanu dhaqaaqa.
Waayahay, yaa mas-uul ka ah marka? Aan ma bulsha mas-uul ka ah inuu dalka doorasho qof cod ka dhaca ama la hirgeliyo, iyo ma siyaasiyiinta ku shuqulahoo la leeyahay amuurahaasi ayagaa looga fadhiyaa? Isku soo duduub, yaa markaasi mas-uul ka ah dardargelinta hanaanka doorashada?
Horta hanaanka doorashada iyo dardargelinta waxaa mas-uul ka ah hoggaanka dalka. Marka labaad shacabka waa la jiheeyaa oo siyaasiyiinta waxay loo doortay inay dadkiiyo dalkaba jiheeyaan. Waxaa runtii mas-uul ka ah guddiga doorashooyinka qaranka oo madaxweynuhu uu xil saaray inay doorasho dalka ka qabtaan.
Doorashadaas oo u saamaxaysa qof kasta inuu ka qayb galo. Dadka ka aragtida duwan nidaamka doorashooyinka one man one vote-kana in lagu qanciyo, la yidhaahdo war halkana maanta loo guuraya, waa in aad ka qayb qaadataan.
Aada weyn. Weli saaxiib yaal, waxaad la socotaan oo kusoo xidhmateen ama aad daawanaysaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkan aan ku eegeyno sidee loo dardargelin karaa ama loo hirgelin karaa inuu dalka u hanqaado doorasho qof iyo cod ah, iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu horey ugu dhawaaqay doorashada xigta inuu noqon doono doorasho qof iyo cod ah. Waxaa markaasi barnaamijka marti ku ah Maxamed Axmed Ilka Case oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ama ka faalooda abuuraha dhalinyarada. Mar kale waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Maxamed, markaan fiirino, maxaa lagu xaqiijin karaa marka hufnaanta iyo sidoo kale cadaaladda doorashada qof iyo cod ah?
Wallaahi walaal, cadaaladda doorashadu horta mar walba waxay ku xidhan tahay guddiga doorashooyinka si ay u maamulaan. Qof kastoo yani wax tabanaya haddii la tuso nidaamka loo qabanayo ama gogosha lagu qabanayo ama madasha ama garoonka lagu qabanayo doorashada uu ka arko inay hufnaan tahay, qof kasta wuu ku khasbaya. Cid imka diidan doorasho one man one vote ma jirto. Dadka qaar waxay dhalinayaan un qaabka loo qabanayo. Marka cid ka soo horjeedo le war doorasho one man one vote geli mayno ma jirtay, qaabkuunbay qaar dadka qaar saluusan yihiin. Intaana waxaan aaminsanahay guddiga doorashooyinka inay xallin karaan oo
Okay, ku sax.
Oo ay xallin karaan oo ay ku qancin karaan inay doorashada ka qayb galaan.
Okay. Markaan fiirino xagga bulshada aan u laabano oo kasoo baxno hananka mas-uuliyiinta iyo sidee bulshada marka loogu wacyigelin karaa inay ka qayb qaataan doorasho qof iyo cod ah, iyagoo markaasi gaarsiinayaan inuu dalka gaarabo?
Waxay bulshada looga wacyigelin karaa horta in la sameeyo madalo waaweyn oo iminka wata xisbiyadii la furay, ururadii furan yihiin, inay dhalinyaradu ururada galaan, xisbiyada galaan, halka ay ka tartamaan. Dhalinyarada marka horeba democratizationka waxaa lagu qiimeeya waa xisbiyada ama xisbiyada badan. Xisbiyada badan hadduu dalka ka jiraan, dhalinyaradu ama dadka bulshada Soomaaliyeed waxay kala galaan xisbiyaday kala galaan, kadibna halkaasay qofkii uu ka tijaabinaya ama hadduu han leeyahay ama hadduu ba rabo inuu dalka doorasho one man one vote ka dhacdo. Marka hadda waynoo dhisan yihiin xisbiyadii iyo ururadiiba. Marka waxaan rajeynayaa in dadku hadda ay diyaar u yihiin inay doorasho one man vote galaan. Doorashooyinka caqabadaha ku jira waxaa ka mid ah dadban 2016-kii, 2022-kii waan qayb weyn ka ahaa in xitaa qofka la dooranaya aanu kalsooni lahayn oo doorasho Ha, isagoo dadkii soo xushay oo 100-kii qof isagoo soo qortay buu haddana wuxuu rabaa in cod in gacanta loo taago, oo kalsooni kuma qabo dadku inay codeeyaan.
Qofka la dooranayo.
Marka tanna waaba doorasho free and fair oo qofku meeshu doono looga codeynayo oo
Marka tusaale waxa u ah leedahay miya ee 2016-kii iyo 2020-kii wixii lasoo maray doorashooyin ah in qofka uu ku qanacsanaa ka jeclaan lahaa inuu doorasho qof iyo cod
Ha, doorasho one man vote ha inuu galo oo wuxuu ka raysanaya ama qofkii dee dad badan baa jira dhalinyaraha oo waqtigu saamixi waayba inay halkaas soo gaaraan, oo dee bahashi odayaalbaa qaadanaya ama siyaasiyiin baa qaadanaya, laakiin dhalinyarada waxa wuxuu saamaxaya oo madaxweynena ay ku taageersan yihiin in iyagu bal ay tartami karaan oo ay one man one vote ku saamaxayso. Haddii one man one vote aanay jirin, dhalinyaradu 70% ma tartami karaan.
Dhalinyaradu maxay helayaan marka even haddii ay dhacdo?
Waxay helayaan dee dhalinyarada codaynaysa. Dhalinyaradu mar walba way isku dareen, meelay joogaanba dhalinyaradu way isku dareen.
Aad weyn.
Marka dee dhalinyaradu 70% haddii maanta dad ka yihiin, waxaan aaminsanahay inay iyagu codaynayaan dhalinyaro badan oo aqoon-yahamiina oo han lahaana inay jiraan qaar iyaga raba inay dhalinyaradu wax noqotana oo ay codka ka qayb galaan.
Iyaga Markaasi hankooda ah in ay ka qayb galaan doorashada qof iyo cod naftarkooda mu suurtageli kartaa haddii even u dhaca dalka doorasho qof iyo cod?
Of course, majority dadkeena Soomaaliyeed oo dhan way u suura geli kartaa, himilada madaxweynehana way ku mahadin karaan. Laakiin haddii baashi lasoo koobo, sidii hore laga dhigo, dhalinyaradu mar walba waxaa lagu xisaabtaa majority, dadka badan cala camal oo majority ah. Majority dadka hadday madax dowladda taageerto, dee waxaa diidan waa wax yaroo kooban, sooma?
Aada weyn. Maxamed, markaa fiirino, sidee looga hortagi karaa dib u dhaca ku yimaada doorashada? Tusaale ahaan, waxaa markasta la jecel yahay inuu dalka uu ka dhaco doorasho oo qof iyo cod ah, haddana mararka qaar ma suurta gasho, iyadoo hadda madaxweynuhu uu ku dadaalayo in dalka uu hanqiisa meel sare uu gaaro oo doorasho qof iyo cod uu ka dhaco.
Wallahi horta
Marka hadda sidee marka lasaga ciribtiri karaa naftarkeedaba inuu saameyn lagu yeelo, inuu maarata dibna lagu celiyo hankarka?
Wallahi horta doorashada marka hore dibdhaca waxaa ku keena dadka stakeholderska ama political elite-ka, dadka siyaasadda inoogu jiray ina hogaamiya ayaa runtii keena. Laakiin imika waqti baa madaxweynuhu soo dedejiyey oo yidhi waqtigaa bal ha la qaato oo dadkii qofkii tabanaya iyo qofkii diidan doorashada ha ka qayb galo. Marka haddii imika aragtida madaxweynaha lala qaato, one man one vote-ka lala qaato, dhalinyarada iyo dadka political elite-ka ee siyaasadda ku jira ay la qaataan, dee waaba la heshiinaya, waqtigeedana waa lagu qaban karaa. Laakiin haddii uu aragtidii dadka Iyo aragtidii madaxweynaha iyo aragtidii dowladda laga soo horjeedo, dee dadka kale kasoo horjeeda qaybkaa inay dib u dhac.
Ah, aad u weyn. Waa hagaag. Weliba waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, oo aad ku xiran tahan oo ku xiran tihiin barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Toddobaadkan Maxamed Axmed Ilka Case ayaa markaasi isla falaqeynaa qodobkiisa ah sidee loo dardargelin karaa ama loo hirgelin karaa inuu dalka u hanqaado doorasho qof iyo cod ah, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu ku dhawaaqayba doorashada xigta inay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah. Haddaba aragtiyo fara badan baa isku soo qaadaynaa anigii sidoo kale Maxamed. Weli qeybaha dhexe ee barnaamijkan ah ayaa daawanaysaan. Maxay markaan fiirino dhalinyarada fursadda intee leeg ay markaa u tahay in markaa doorashada dadweynaha uu yacni ay ka qayb galaan, in maadaama la yiri doorasho qof iyo cod ah wuxuu saameynayaa all of them, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, yani bulsho weli meel ay ku hareersan ay joogaan, tusaale ahaan kan dhalinyarada, kan waayeelka, kan caruurka ah oo markaasi da-da yar, hooyada, gabadha. Marka dhalinyarada halkaasi fursad ma ka heli karaan? Waa jeclaan lahaa su-aashaasna inaan marka
Way ka heli karaan. 75% ama 70% dhalinyaradu way ka heli karaan.
Fursadaha bal xoogaa.
Fursadaha tusaale ahaan oo kale, anagu deegaanada kasoo jeedno laba nin oo walaalaba golaha soo wada geli kara oo xitaa aan la isku qabsan karin oo dadku ay gartaan inay dadka yani loo codeeyo. Laba nin oo ilmaadeeraa ayaa wada iman kara. Marka doorashada free and fairka ama doorashada dadweyne wax badan bay kaga duwan tahay doorashooyinka kale. Dhalinyaradu qof kasta maanta haddii one man one vote timaado, qof kasta wuxuu ogyahay inaan challenge hor oolin oo challenge siyaasadeed aan hor oolin. Marka wax weyn bay ka tari kartaa in dhalinyaradu ay soo galaan dowladnimada.
Way aan ka tallaabsanna doorashada saasay u dhacaysaa ay kana noqon doontaa. Xagga amniga aan tallaabsanna, Maxamedow. Waqti xaadirkan dagaal fara badanaa lagu qaaday khawaariijta Al-Shabaab oo lagu ciribtirayo dalka iyo sidoo kale guud ahaan gobolada dalka. Doorasho qof iyo cod ahna kulley saameyn weyn bay u noqonaysaa Soomaalida dhammaanteed, waana markii ugu horeysa uu noqon karo doorasho inuu dalka qof iyo cod ah u hirgalo ama uu ka dhaco haddii iban ay suurta gasho. Xagga amniga marka sidee lagu xaqiijin karaa inuu maaragtay uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah?
Horta xagga amniga dee waxaa u xilsaaran wasaaraddeena amniga gudaha. Marka doorasho la qabanayo, horta marka hore waxaa la select garaya areada laga qabanayo, inta goobood, inta degme laga qabanayo. Intaa marka la xaqiijiyo, haddana waxaa la xaqiijiyaa intee qof baa ka codaynaysa, ma 1000 qof, ma 2000, ma 3000, something ayaa hoos loogu degaa. Intaa marka la isla eego, waxaa laga howlgala amnigii goobta oo guddiga doorashooyinka iyo guddiga amniga ay ka howlgalaan, maadaama dalkiina hadda aad u kabanayo oo imika magaaladu ay aad nabad u tahay iyo dalkuba, oo waxaan aaminsanahay in la xaqiijin karo in amniga ay doorasho si habsami leh u dhacdo, oo dee waad ka dareemaysaa magaalada amnigeeda iyo si ay u kala soconayso.
Aad u weyn.
Marka xagga amniga shaqo weyn baa laga qabtay.
Aada umahadsan tahay. Even haddii dalka uu gaaro doorasho qof iyo cod ah, maxaa iska bedelaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho?
Soomaaliya waxaa iska bedelayaa democratization. Dunida waxay egtaa nidaamka democratizationska ama nidaamka siyaasadda dal. Laba meelood baa laga cabira, waa security-ga iyo doorashooyinka. Haddii doorashooyinka aynu qabsano waa maamul, inaguna waan isgaranaynaa halkaynu joogno dad ahaan iyo dal ahaan, iyaguna wayna garanayaanoo waxay wax ku eganba waa dimuqraadiyadda. Marka haddii one man one vote maanta dhaco, berri toole Soomaaliya cusub aynu oo ka soo gudubtay 56 sano, 7 sano wixii runtii ay ku jirtay. Marka halbeeg baa la heli karaa ama cabir baa la heli karaa ama lagu qiimeyn karo, laakiin hadda welina lama qiimeyn karo. Marka doorashooyin one man vote, qof kasta hadda ka hadda dhalanaya iyo ka hadda jira iyo innagaba waxay noo tahay wax mustaqbalkeena ku xidhaya marka caalamka la eego. Gudaheena marka la eegana, dee inaynu xaqiijino doorashooyin one man one vote waxay soo saari doontaa jiil badan oo damiirkoodu nool yahay oo dowladnimada jecel oo Soomaaliya kor u qaaday. Marka wax badan bay runtii ayna taraysa.
Xagga ganacsiga marka la fiiriyo, ma saameyn kartaa?
Dee ganacsiga siyaasaddu marka hore way saameeyaan, way saameyn kartaa oo dee dalku markuu isku furmo, amni laga dhigo, tusaale ahaan oo kale doorashooyin ku dhacaan, dee qof walba ganacsigiisa wuu bilaabanaya, sarahaasa laga dhisanaya magaalada oo yacni kalsooni bulshaa imanaysa. Marka wax weyn bay ka taraysa.
Isku marka doorashada naftarkeeda, Maxamed, oo su-aasha adaa watay, hadalka adaa watay, aan ka dhex kale. Doorashada markay dhacdo naftarkeeda, ma la dhihi karaa isdhexgal bulshada halkaas ka dhalan karta?
Ha, of course. Anoo Burco ka imi ayaa golaha deegaanka Xamar ka soo bixi kara oo dadku ay codayn karaan. Qof kaloo meel kale ka yimi ayaa dowladda geli kara oo aan marka hore chance ba haysan 4.5 waxaan idhaahna dad aan kuraasba dowladda kulahayn baa shacabku ku garan karaan oo soo geli kara. Marka faa'iidooyin badan oo qarsoon baa jiro. Anagu waan ku awoonay doorasho one man one vote.
Aada weyn.
Marka Hargeysa imika waxaa ka soo baxay nin 21 ku soo baxay oo dadka la haybsooca ka mid ah.
Haddana waa ninka ugu aqlabiyadda badan leh baarlamaanka Somaliland.
Okay.
Haddii ay beela noqon lahayd oo noqon lahayd odayaal soo xulaan, dee muu soo baxeen. Marka aragtiyo guud oo badan baa isbedeli lahaa oo gobonimo ku salaysan oo qof aan halkan rajaba ka qabin inuu soo baxo, xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo ama madaxweyne noqdo.
Aad weyn.
Marka cilmiyo badan baa doorashada hoosta ka jira, ku hoos tuugan oo dadku aanay fahamsanayn.
Aada weyn, dadka ma fahamsana sida adi hadalkaada ku dhawaajisa anna aan ku dhihi rabay. Dadka badanaa ma fahamsana, Maxamedow, in faa'iidada noocaas uu leeyahay inuu dalka han qaado ama uu gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Aad aad aad.
Dad baa ku nool miyiga, dad baa ka fog caasimada oo gobollada ku nool, dad baa yacni isku dhiirigelin karin oo xitaa laga yaabaa inay jecel yihiin laakiin aan awoodin, dhiirigelintii ka maqan tahay. Sidee marka maxaa looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo da-da yarta ah markaasi u han qaadayo in doorashada qof iyo cod ay ka qayb galaan, in doorasho qof iyo cod laftirkooda mas'uuliyiin ama siyaasiyiin ay noqdaan? Sidee loo maxaa looga baahan yahay dadkaasi inay ku wacyigeliyaan?
Waxaa looga baahan yahay horta dadkan hadda si fudud baa loo wacyigelin karaa oo dee meelo badan oo dadka laga wacyigeliyaa jirta. Qof kasta horta in mas'uuliyadda naftiisa qaado oo dalkiisana uu qaado. Qof kasta dalka xaq buu ku leeyahay, qofkuna dalka xaq buu ku leeyahay. Marka qof kasta mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan in horta isagu is saxo, dabeetana uu halku joogo ka kaco, dalkiisa iyo dadkiisa uu u tafaxayto inuu runtii uu horumariyo ama uu qaybba ka noqdo amniga, qayb ka noqdo doorashada, qayb ka noqdo wacyigelinta, qayb ka noqdo. Waxyaabo badan bay dhalinyarada hiigsi u tahay in doorashadan la galo.
Aad mahadsan tahay. Usoo laabanaya mar kale saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan oo la socotaan oo qaybihiisa dambe ee aan soo gaarnay barnaamijkeenii xiisaha badnaa oo hadahanaad kala aad daawataan ee madasha dhalinyarada. Sumaya Cabdiqaadir baa haddii aragtay madashii ayaa aragtay. Dabcan barnaamijka galabkan waxaan ku eegeynaa maanta amba waxaan ku eegeynaa sidee loo hirgelin karaa ama loo dardargelin karaa inuu dalka u hanqaado doorasho qof iyo cod ah. Maxamed Axmed Ilka Case, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda muraha dhalinyarada, ayaan markaasi qodobkaasi isla meel dhigeynaa. Dabcan Maxamed, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan waqtigaaga inoogu haleeshay na soo gaartay adigoo markaasi ku sugan stuudiyaha qaranka. Maxamed, dalka inuu ka dhaco doorasho qof iyo cad ah iyo cod ah wax yar ma ahan, yani arrin la maleysan kara ma ahan, waa arrin aad u waartahay u adag. Sidee marka loo hirgelin karaa ama maarata sidee marka loogu heli karaa dhaqaalo ku filan ama dhaqaalo in la eg oo ku filan in maaragtay dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, iyadoo loo baahan yahay ama laga maarmaynin dhaqaalo ku filan?
Wallahi horta waxaa muhiimadda koowaad waa dhaqaalaha ama miisaaniyadda hawl socodsiinta doorashada.
Aad weyn.
Kolley dee dowladdeenu way u diyaarisay saan filayo in miisaaniyadda guddiga doorashooyinku ay ku hagaan arrimaha doorashooyinka dalka. Marka dee beesha caalamkuna wayna caawinaysaa oo dee mar awalba waatiina caawin jirtay.
Aad weyn.
Marka miisaaniyadda waxay ka tahay lafdhabar ama waxay ka tahay qodobka koowaad in miisaaniyadda doorashada la helo ama la qorsheeyo ama runtii laga howlgalo. Marka taa waxaan aaminsanahay dee inay diyaar taho madaxweynaha himiladiisa, maadaama one man one vote madaxweynuhu uu inoo horseeday, in iyadana insha Allah la heli karo.
Inay diyaarsan tahay.
Inay iska diyaarsan tahay, ha ha ha.
Ha, oo madaxweynuhu marba hadduu ku dhawaaqay waa diyaara leedahay.
Ha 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 waa dee absolutely, absolutely, absolutely.
Aada weyn. Ugu dambeyn Maxamed, waxaa jeclaan lahaa inaan soo xirno barnaamijkeeni xiisaha badnaa. Intaan soo xirin su'aal baan jeclaan lahaa inaan ugu dambeysiino su'aal oo barnaamijka ah. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool aqoon-yahanada Muqdisho. Horey waa oo ka qayb qaadatay doorasho qof iyo cod ah, kuwa cusba adiga ahaan markaan fiirino. Meelo badanna waa soo indhaysay. Bal garaad ahaantaada iyo aqoon ahaantaada dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad markaasi ugu talin lahayd adiga sii raacinaya bulshada fahamka ah doorasho qof iyo cod ah faa'iidada ay u leedahay?
Horta dhalinyarada waxaa looga baahan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye in damiir ahaan ay isdhisaan horta. Qofku dee inuu nolol buu rabaa, dalkuna nolol buu rabaa. Marka dhalinyaradu horta inay is abaabulaan oo damiir ahaan isdhisaan oo ka qayb qaataan doorashooyinka dalka oo wax iyaga khuseeya, mustaqbalkooda khuseeya. Mustaqbalka dhalinyar dal walba, dalkeena 75 saan sheegay waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradu waa qodobka koowaad ee nolosha bulshadana Soomaaliya taabanaysa. Ka shaqaysanaya waddada maraya waa isaga, ka bajaajta wata waa isaga, ka dowladnimada ku jira waa isaga. Labadeennan oo ka mida waa dhalinyaraynu nahay. Marka dhalinyaradu waxaa muhiima mar walba inay horta u diyaarsanaan dalka isbeddel ka dhaco, isbeddel siyaasadeed ka dhaco oo isbeddel dimuqraadi ka dhaco oo iyaguna noloshooda ay ku xidhnaato.
Sidee kaaga dhexgala, sidee ugu diyaar garoon karaa marka?
Waxay ugu diyaar garoobi karaan dee madaxweynuhu wuu sheegay, guddi doorashaduna way sheegtay in dee dalku doorasho aadayo. Nin walbana dee waa nin Soomaaliyeed oo wuxuu xaq u leeyahay inuu dowladnimada galo ama uu runtii uu qof dee yani u qalma oo Oo hanan kara xilka loo dhiibayo uu la hawlgalo. Marka ama isagu qof buu dee la shaqeyn oo uu la hawlgeli, ama isagaaba dee han oo raba inuu dee han yeesho oo dowladnimada. Marka mar walba shaqa waxay u taallaa shaqada isaga way saameynaysaa. Maanta qofka cawda ama qof kale ka cawda dowladnimada ee tusaale ahaan oo kale, dee xildhibaankiisu cararaya ama odhanaya halkan. Marka dowladnimadii lagama maarmayo oo wax nolosha qof ku dhex jira, maadaama aanad wixii huraynin, dee waa inaad ka shaqayso oo u diyaar garowdo oo ciddii arrintaa wadda aad kala shaqayso wey.
Bulshadana?
Bulshada Soomaaliyeedna waxay runtii ay mar walba ay jeceshahay horta in iyagu ay qofka ay rabaan ay doortaan. Mar walba taasaa ka dhacdhacsan. Dadkeena doorashooyinkan dadban qofna lagama talageliyo. Dadkan kursiga leh ama dadkan xildhibaanka soo saaray ama dad wax kale soo saarayaba lagama talageliyo, awood lama siiyo. Hadhowna qofkii dee maba garanayo dadkii oo dee may soo dooran, ma garanayo. Marka haddii imka dadkii gacanta awoodii loo geliyo, waxay soo saarayaan qof ay og yihiin.
Ma kula tahay qof hadaa kala watee wuxuu bulshadaasi aa sheegaysid, ma kula tahay inay soo saari karaan qof awood leh oo ku kalsoon yihiin, iyadoo dadku ay saameysay qabaa'il, isbeddel xagga baraha bulshada ah oo maaragtay fahamkoodii mustaqbaligan iyo bulsho ahaanba la weeciyey?
Ha.
Marka muu kalsoonaan karaan bulshada safarkeedaba inay soo saaraan?
Bulshadu marka hore, walaal, garaadka qaar dad badan bulshadu dee laba qof baan isku caqli hayn. Dadkeena markay one man one vote la tago, qof aan afar aragtiyood leh ayuun baa la soo saaraa. San dee annagu aanu ku garaadsanay ama aan deegaanadu ka nimacay ay qofka koowaad waa qof damiir ahaan dhisan, consequence, good consequence dhisan oo damiir ahaan dhisan oo gobonimo badan baa soo hoosgelisa qofka damiirkiisa hadduu dhisan yahay.
Aad weyn, aad weyn.
Qodobka labaad waa
Markuu codeynayo maxaa looga baahan yahay marka?
waxaa looga baahan yahay ma qofka codaynaya waxaa looga baahan yahay
Yacni bulshadaan ka hadlaya, su'aasha bulshada daba socota oo ah bulshadaasi ayada naftarkeeda sidee ugu suurtageli kartaaba, ama yacni haddiiba qabsadeenba awooddii ayaga naftarkooda, sidee lagu kalsoonaan karaa inay soo saaraan qof han leh oo awood leh, yacni markay codeynayaan hab caynkee, wadda caynkee marayaan?
eh, mar walba waxay ku kalsoon yihiin qofka, iyagu way kaa ogyihiin qofka yani macnaha leh.
Aad weyn.
Bulshadu ama deegaanka qofka ka soo jeeda, qofka macnaha leh, aragtida leh, damiirka leh, educationalkiisu saxan yahay, khibradda leh, ee hal abuurka leh, creativeka waxa la yidhahdo.
Aad weyn.
Siyaasadda marar baanay aqoon u baahnayn iyo khibrad, ay u baahan tahay hal abuur u baahan tahay.
Aad aad weyn.
Marka qof walba qofkiisa isaga kaa yaqaana, dee soo qabsan maayo mid uu ama mar hore ku khasaaray ama mid aan dee waxay geenayaan qof akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba dhisan. Qofkaas iyagana waxbuu u taraya, dowladnimada Soomaaliyeedna waxbuu ka taraya.
Bulshada marka hadda sidee loo sii dhisi karaa marka?
Waxaa loo wacyiga
Su'aasha tiile ku wada ha wacyigooda sidee loo dhisi karaa? Weliba Maxamed oo aan ku raaciyo, bulshada hadda joogto iyo tan hadda isma lahan, sababtoo ah bulshada hadda joogto badanaa waxaa saameeyey qabaa'il. Sidee marka looga dhisi karaa qabaa'ilnimadaas?
Horta qabiilnimadu iyo dowladnimadu way isku dhex jiraan. Waqti baana qaadanaysa in la kala saaro. Laakiin haddii lagaba dee ay laba kala saari kari waayo, haatan bulshadu waa inay keenaan qof yacni dalkana ka dhismaya, iyagana ka dhismaya ama iyagana ka soconaya. Marka horta mar walba qabiilku waa wax dhiiggeena raaco, ka tegi mayno.
Aad weyn.
Laakiin qofka qabiilka ka imanaya waa inuu noqdo qof dalkana wax taraya, dadkii uu ka yimina wax taraya. Taasaa muhiima si markaas looga hore looga sii socdo oo loo gaadho xil waqti meesha la rabo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Ilka Case oo markaasi barnaamijka Madasha Dhalinyarada toddobaadkan aan ku wareysanaynay. Barnaamijka waxaa toddobaadkan aan ku eegeynay oo markaas isla meel dhignay ama isla falanqeynaynay sidee loo hirgelin karaa inuu dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana hore uu ugu dhawaaqay inuu dalka doorashada xigta oo ka dhici doono ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah. Dabcan barnaamijka qodobkiisana si weyn baa isla falanqeynay. Intaasi ayaan jeclaan lahayn barnaamijka toddobaadkan inaan ku soo idleyno. Waxaa barnaamijka idiin soo saartay halkaa idinkala socodsiinaysay anigoo ah Sumaya Cabdiqaadir. Warbaahinta qaranka, telefishinka qarankana waad kala socoteen. Tani intaan toddobaadka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga teganaa dhammaanteena isku duuban sidaas iyo